Oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxweynaha maamulka Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyaha baarlamaanka, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, golaha deegaanka, deegaanka Buuhoodle ama gobolka Cayn, magaaladan iyadoo taariikhiga noqotay, sharafta iyo karaamada badanna ummadda reer Khaatumo u soo hoysay, magacna ku yeelan doonta insha Allah, waa magaalada tan aynu joognay ee Ballicad. Reer Ballicad, Ballicad iyo dadka ku nool oo uu horkacayo Garaad Abshir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuu ka mid yahay wasiirka iyaga qiimaha badan leh ee arrimaha gudaha oo runtii gogoshan howl weyn ka qaatay, iyo xubnaha kale ee ama baarlamaanka ama ka soo jeeda ee golayaasha kale oo deegaankan Ballicad ka soo jeeda, dhammaan mid miyi jira oo neef loo soo dhiibay iyo mid magaalada joogaba, iyo sidii guud ahaanba magaalada tan naloogu soo dhaweeyey, naloogu ixtiraamay, naloogu shafray, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waa amin, waktigu waa qorax, hadal badan anagu uma kicin. Wixii nuxur ah ee shirkani ku saabsanaa waxayna odhan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, haddii Allah awooddan igu idmo, isagaan kusoo dhoweyn doonaa hadalka. Sidaa awgeed sidaasaad kaga raalli ahaanaysaa. Anagu maanta inaan halkan hadal badan ka idhaahdo diyaar maahi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhawow madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.